Wada gaadaya waxa weeye waa la iswada sugaya, kanayada iswada keenaysa. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, Xamse marxuum, Xamsow, waataad Fircoon nagu sheegaysay, faraaci baad nagu sheegtay, gaalaad nagu sheegtay, waad nacayday. Af dhaqan iyo af siyaasadeed midna kuma jirto inaad ummadan oo muslina, xataa diin ma aha, waa qalad diiniyin, ummadan oo Xamsow islaama inaad tiraahdo faraaci baa tii ood Fircoon ku sheegtid, dembigeeda adaa horta qaadanaya. Wax walbaad nagu tiri, Xamsow, laakiin waxa weeye waxaa la yidhi cuquba meeshii lagu galo, cuquba meeshii lagu caruro ku laysaaye. Xamsow, reerkiina xalay ma dhegeysatay iyo shalay? Xamsow, reerkiini ma dhegeysatay? Annagu adigii Axmaare nagu sheegay, waa adigii Orome nagu sheegay, waa adigii Faraaci nagu sheegay, waa adigii diinta naga saray, waa tad waxa doonta nagu lahayd. Afkaaga adaa iskale, waad nacaayi kartaa, waad naamaani. Anagu ma danayno, anagu hadaf baanu leenahay, anagu kale uma joojinayno, waxna taxnina yeeli maayo. Laakiin oo waay nolosha hadaf baanu ka leenahay, go-aankaygu waa kan 91 qaadnay la ictiraafo. Marka waxa weeye, Xamsow, reerkiini ma ra-iisul wasaarihii meeshaad Soomaaliya ku sheegaysay baa tahay, kursigii ugu sareeyay baad ku fadhidaa. Odayaashaadii dhaqanka iyo waxa weeye gobolkaagii iyo dadkaagii qabiilkaagii oo dhan waxay idhahdeen ma dhegeysatay? Waxay yidhahdeen ciidamada Etoobiyanu garab taaganay Soomaaliya, ciidamada Itoobiyana kusoo duulayana waad ogtahay, halka hubkoodii kusoo guranaya. Waxay idhahdeen wixii xog ah iyo wixii dhaqaale ah iyo wixii naf ah iyo maalba ciidamada militarigan la garab taaganay. Reerkaaga Xamar buu kusoo socday, kusoo duulaya, Itoobiyana wuu kusoo hogaaminayaay. Xamsow, maxaa kaaga meel yaalla? Annaga waad nacayday, waad noo gaftay. Reerkaaga miyaad u jawaabayn? Axmaarada Xamar usoo wataa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed daata soo fadhiiso, faraaci ku sheegay iyagana cay, soo fadhiiso TV-ga. Nacayday, af dhaqan iyo af siyaasadeed midna kuma jirto inaad ummadan oo muslina, xataa diin ma aha, waa qalad diiniyin, ummadan oo Xamsow islaama inaad tiraahdo faraaci baa tii ood Fircoon ku sheegtid, dembigeeda adaa horta qaadanaya. Wax walbaad nagu tiri, Xamsow, laakiin waxa weeye waxaa la yidhi cuquba meeshii lagu galo, cuquba meeshii lagu caruro ku laysaaye. Xamsow, reerkiina xalay ma dhegeysatay iyo shalay? Xamsow, reerkiini ma dhegeysatay? Annagu adigii Axmaare nagu sheegay, waa adigii Orome nagu sheegay, waa adigii Faraaci nagu sheegay, waa adigii diinta naga saray, waa tad waxa doonta nagu lahayd. Afkaaga adaa iskale, waad nacaayi kartaa, waad naamaani. Anagu ma danayno, anagu hadaf baanu leenahay, anagu kale uma joojinayno, waxna taxnina yeeli maayo. Laakiin oo waay nolosha hadaf baanu ka leenahay, go-aankaygu waa kan 91 qaadnay la ictiraafo. Marka waxa weeye, Xamsow, reerkiini ma ra-iisul wasaarihii meeshaad Soomaaliya ku sheegaysay baa tahay, kursigii ugu sareeyay baad ku fadhidaa. Odayaashaadii dhaqanka iyo waxa weeye gobolkaagii iyo dadkaagii qabiilkaagii oo dhan waxay idhahdeen ma dhegeysatay? Waxay yidhahdeen ciidamada Etoobiyanu garab taaganay Soomaaliya, ciidamada Itoobiyana kusoo duulayana waad ogtahay, halka hubkoodii kusoo guranaya. Waxay idhahdeen wixii xog ah iyo wixii dhaqaale ah iyo wixii naf ah iyo maalba ciidamada militarigan la garab taaganay. Reerkaaga Xamar buu kusoo socday, kusoo duulaya, Itoobiyana wuu kusoo hogaaminayaay. Xamsow, maxaa kaaga meel yaalla? Annaga waad nacayday, waad noo gaftay. Reerkaaga miyaad u jawaabayn? Axmaarada Xamar usoo wataa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed daata soo fadhiiso, faraaci ku sheegay iyagana cay, soo fadhiiso TV-ga.